Ay u qabaan, taas waa midda la hubo. Laakiin su-aashu waxay tahay, Xasan Sheikh waa nin siyaasi ah. Siyaasadiyaan Xasan Sheikhi 2021, 2022 oo weli ay isku dhegan yihiin isagana Xasan Sheikha hadda xukunka haysta. Ninkan waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, mucaaradka ayuu ka mid yahay, maalmahan ku shiraayay magaalada Muqdisho. Hadalkan ayuu maanta yidhi, bal ila dhegayso wax yar.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan
Markaa maqashid hadalkan ninkan uu yidhi, waxaa sidoo kale kugu soo dhacay oo aan hubaa haddaba inaad dib u xasuusanaysid hadalkan uu horay u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo.
Marka mucaaradkii dhammaa ee dadka Soomaaliyeed ay islahaayeen bal mucaaradka shiraray wadaan, maxaa ka soo bixi doona shirarka mucaaradka, taalintigoodii iyo aragtidoodii siyaasadeedba hadda waxay kusoo dhammaatay wadadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay maray ee xukunka meesha uu joogo uu ku yimiday, inay uun Xasan Sheekhii shalay ay koobiyeyaan. Horey waxaa loo lahaa, yacni mucaaradka maba hadlaan, mucaaradku waxay iska noqdeen yacni niman iska shibanayaale. Waxaa la lahaa maanta haddii la hadlo waxaa hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekhi 2021 oo diidan Madaxweyne Xasan Sheekh hadda jooga, musharaxii madaxweyne ee 2021 oo diidan waxyaabaha uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda jooga. Waxaa la lahaa mucaaradkaba Xasan Sheekh hore a difaacooyey, niman mucaarada oo waxgala meesha maba joogaan. Iyadoo taas la lahaa oo eedahaas loo jeedinaya, haddana waxayba kusii darsadeen nimankii dhammaa inayba koobiyeeyaan aragtidii iyo wixii Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo caanamaray ee uu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labowna kala dowladsiinayaa. Aragtiyadii noocaas ahaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay markaas hilow u qabeen inay maqlaan, laakiin hadda nin leh hebel wuxuuna kala dowladsiinayaa dadka Soomaaliyeed waa arkeen. Shalay Farmaajo lagu dheganaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Khayre, Rooble, waxa dhan Farmaajoay ka daba laalaadeen. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay meeshii shalay Farmaajo uu joogay iyo meel kasii xagaysa uu u joogo, marka laga hadlayo dadkii guryaha laga barakiciyey iyo sidoo kale dadka kale siyaasiyiinta ah, iskugu mid ayuu maanta u yahay, oo shalay Farmaajo nacaybkii ay u qabeen mid la mid ah.
Dhow wararka maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkan share garee, saaxiibadana u gudbi, naguna soo biira. Aynu ku bilaabano Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo iskaashanaya ayaa gobolka Gedo waxa ay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud inay uga diidaan in doorashada uu ku haminayo uu ka qabto halkaasi. Ciidamadii laga kaxeeyey ama looga adkaaday magaalada Baydhabo, banaankeedana la geeyey, ayaa sii ruqaansaday, waxayna tageen magaalada Luuq. Ciidamada dowladda ayaa haatan ka hortaagan in ay galaan. Ujeedkuna waxa ay tahay qorshe Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe wada dhiseen oo gobolka Gedo.
Shalay ku yimid meeshaan, mucaaradku ayagu ma waayeen aragti kale oo aan ahayn wadadii Xasan Sheekh shalay kaarkan soo uu kaarka kusoo xoqday, meeshuu hadda joogo wadadii uu ku yimid waxaan ahayn nimanka mucaaradka ah ma hayaan miya? Waxyaabaha yaabka badan ee aan la yaabnay, dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen, waxaa ka mid ah, yacni arrintu meel adagay marowsaa, xasaasiyay marowsaa. Waqtigii mucaaradka dowladda, waqtigii ay mucaaradka yani lahaayeen waa dhammaaday, 15 May waa soo dhammaanoyaa, waa soo socoyaa, haddana mucaaradkii waxayba kusoo koobmeen hadal uu 5 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh yiri inay maanta soo koobiyeyaan. Ma isleedahay nimankan ayaa mustaqbal siyaasadeed iyo aragti kale oo dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda wax loogu qabanaya soo kordhin karaa? Mase aaminsantaha adiga siyaasi Soomaaliyeed, ama mid hadda xukunka jooga ha noqdo ama mid soo socda ha noqdee, mid danta shacabka ah ka fikiraya oo dantiisa ka hormarinaya danta shacabka inuu jiro? Ma aaminsantaha adiga inuu jiro nin siyaasi ah oo leh jidadka dhagxaanta qashinka ha laga qaado, otxaha iyo oodaha jidadka ha laga wareejiyo, dadka biyaha dhiiqooyinka jidadka yaalla ha laga guro, dadka ha loo gurmado, nin siyaasi ah oo dhahaayo maalin kasta meel lasoo taagan ma arki doonaa?
U malayn maayo hadda kuwaan hadda joogo horta inuu ku jiro mid kale oo aan ahayn nimankan mucaaradka iyo muxaafadka isku ah ee dowladda iyo mucaaradka isku ah. Nin aan ahayn inuu soo bixi doono ma sheegin, oo Ilaahay meel kale nooga soo diray oo Soomaalidan kale ku dhex jiro, kaasoo markaas noqon doono markaas nin caadila. Laakiin mucaarad Xasan Shiiqii shalay jooga maanta koobiyeynayo, ma is leedahay dalkan waxbay ka qaban karaan? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Bal yaabkan iyo amakaagan arka. Mucaaradkii dhammaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen waa ragga keli ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu muddo kororsi sameeyo ragga cubka ku celin kara, raggii la lahaa, aragtidoodii iyo taalantigoodii siyaasadeedbu wuxuu kusoo koobmay inay koobiyey.